Waxay leedahay: adoo gaagaabsanaya goohaaga intaan dhegaystay, haddana geesad joogto waayay, hawaawi maxaan ku goobay. Darbigay dhegta saaray, dhulkay dabka saaray. Markaas wuxuu leedahay: guulaysanoon dhaqaaqin, haddana gegi maranka toosay, maxaan gogoshayda hifay, gugeeni wakaasamaade, gaxdii nafsi aynu maalay, gugeeni wakaasamaade, aroos laynoo gangaamay. Cabdiqaasim wuxuu leeyahay: maxaan galiyada jibaxay, maxaan geed qodax la seexday, goshayda libaax gariimay, duurkaan galow ku leeyahay jacaylkan, gugeeni wakaasamaade. Haddii aad dhaqaaqdood inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco, Ilaahay dhibaatiyo kuma tusa dhaliilo, habeen dhalad xaata habeen dhalad ayaan liyo hooda leh kaa dhigo. Haddii aad dhaqaaqdood inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo oo uma seexda dhinaco, habeen dhalad nasiibliyo hoodale ha kaa dhigo. Marka heesaha jacaylka aniga markaan qaadayana jacayl ay qabto, heesaha wadaniga markaan qaadayana dalkii aan dhex joogaa iyo dadkii, markaa waa qiiroodaa. Marka heesaha La Foola waxa waaye heese oo jacayl dhaba waaye. Waxaa ka mid a heesta maaragtay kulligood taariikhay wada leeyihiin, la yiraahdo ii sheeg ee muxuu ahaa into ogow runey ogow adaa anifka ku jeclahay, jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusaa, ubucdaa beerkiiyo wadnaa, adaa masalaha dhigto, kaligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan. Jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusaay, ubucdaa beerkii wadnaa. Wuu ku celcelinaa meeshaas, anigana waa ku celcelinaa. Adaa masalaha dhigto, waxaan ogahay cid kale looma ogolaan, aniga qalbigayga hal qof le u ogolaan karaa, qofkaasaana masalaha u yaalaa. Marka waa true story waay. Marka waxa waaye marka la cabiraayo maaragtay heesaha jacaylka iyo dareenka oo suugaanta af Soomaaliga lagu cabiraayo, waxa waaye ubucdaa beerkiiyo wadnaa, waa beerka iyo wadnaha meesha ugu qaalisan waayo noloshaada. Adaa masalaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan. Lafoola asaga dhanba jacayl socdo waaye. Heestan wuxuu leeyahay oo haddii aad dhaqaaqdood inaad dhoofto jeceshahay, wuxuu leeyahay adaa dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka dhul xareedu waran tahay uga dhiga naftayda. Markaas ani waxaa ii sawirmayso Soomaaliya roob ka da'ay oo saxan saxa yar socoto oo dhulka xareed taallo, yah adaa uga dhiga naftayda. Waa wax cajiiba waaye, wax cajiiba waaye. Markaa maskaxdaada dib u celisid oo Soomaaliya oo roob ka da'ay oo dhulka shib yahay oo geedaha shimbiraha iyo shiiqshiiqda ka yarayso oo saxan saxa yar socoto, jawi caadi ma aha jawigaas. Adaa uga dhiga naftayda bisinka.
Saaxiib, wallahi run weye. Soomaaliya roob ka da'ay oo barwaaqo lagu jiro oo ciirta jugta ay leedahay oo qaansa roobaadka aad arkaysid oo nabad lagu nool yahay, meel walba doog ay tahay, meel walba biyo ay jiifaan, waxa weeye sawir aad iyo aad iyo aad u qurux badan
oo beerihii maxaan kuu sheegaa, markaas galleyda iyo masagada iyo markaa banaanka u baxdid beeraha ay iswada haystaan, ay green yihiin. Marka waxa waaye xilligaas maaragtay ii sheeg ee marka jacaylka iyo gabar wiil jecel iyo lagu cabiro, ama gabar dhoofaysa oo xilligii dhoofka soo baxay ee wiilkii ka tegaysa uu leeyahay Ilaahay dhibaatayo kuma tusa dhaliilo, gaariga ku sidana uma seexda dhinaco. Waxa waaye waa hees cajiiba waaye. Heesaha oo maaragtay laga sameeyay jacaylkana waxaa ka mid ah heesta Xuseen oo Faaraxa uu sameeyey oo wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka. Wuxuu leeyahay: ilaa kala waramayo wacdi laysu sheegiyo waana lagala quustay, Goortay iswaayeen, kala weecan waayeen, weligiin ma maqasheen? Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada. Wuxuu leeyahay inuu waabin waayo, iyagoo wareer qaba isu soo wareegeen, wadda qura mareen, oy kala weecan waayeen, weligiin ma maqasheen? Hees kalaa jirto ay qaado, maxaan kuu sheegaa, Maryan Mursal ay leedahay, maaragtay, ii sheeg ee muxuu ahaynto, Maryan Mursal aa qaada hees jacayla waaye. Waxay leedahay, ii sheeg ee, waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada, inayow rag iyo dumara rabbiba isku uumo, wixii uurku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyooda, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada. Hees kalaa jirto Hibo Nuura qaado ay leedahay, maaragtay, ii sheeg ee ninkiyaa xoogaa ismacneeye no. Marka waxay leedahay: aadoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raayigayga sidan qabo kala raagi doone, sida laba rafiiqo kalgacayl israajan raacdeeyay, aniguna nabad inan ku raagne, inkastoon ku ramayoon ku riyaaqay waayadan rafaad noqotay, buurtaad rakadeeda fuushe, aadan soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raayigayga sidan qabo kala raagi doone. Markaas waxay leedahay calooshaydaa xirana, buurtaa isi saartay, ma aniga maaragtay maan maaragtay ku daba taagnaan karaa? Marka waxa waaye marmarna wiilashaa lagu daadiyaa, marmarna gabdhaha lagu daadiyaa, laakiin kolley Soomaalida gabaruu jecel yahay iyo geela iyo suugaanta iyo waxay ku cabiraan suugaanta. Waxaa ka mid a heesta hadda hashaan geeloo noortaal, wuxuu leeyahay, maxaan kuu sheegaa, ii sheege, wuxuu leeyahay, ii sheege, geela geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa, markay daraara horaan. Wuxuu adiga wax saasuu leeyahay. Hees kaloo waxaa jirta oo la yirahdo Indhadeeraley, oo gabdhaha quruxdooda lagu cabiraayo. Waxaa la leeyahay, isha indhadeeraley, dumar ugu filrooney, dayax 15ay, dahab lagu misaaliyey, da'da tii u sida tahay ama loogu daray, indhadeera leeyay. Wuxuu leeyahay camandoon birleeyey, ma garata marka.
Laakiin Faaduma, markaa heesaha qaadaysa jacaylku waa isloobaysaa.
Maya, aniga inteen joogaa, waxaan joogaa jacayl. Jacaylka maba iga dhamaadaba. Jacaylkii koowaad, jacaylkii labaad, jacaylka waxa waaye Soomaalida sideedaba noloshooda dhanaa waxay ku dhisan tahay jacayl iyo diin iyo barwaaqo iyo horumar iyo suugaan.
Waa gob weyn.
Marka aniga mirahaas iyo suugaantaas iyo jacaylka iyo waddanka iyo waxaan ugu jeclahay waay oo igu socdo, waa igu socdaan.
Waaweynkii Cumar Dhowle iyo Allah u naxariistay Xasan Aadan Samatar iyo maada cuskanin maanta waxaa
Maya, Xasan Aadan Samatar waxa waaye, Xasan Aadan Samatar heesihiisa waxa waaye, ii sheeg ee, iyo Maxamed Saleebaan iyo Magool iyo Cumar Dhuule iyo Qalinle iyo waxa waaye heesahaas heese laga dhargaayo ma aha. Laakiin Xasan Aadan Samatar hees waxaa jirta uu yiraahdo: mawdka waad ku samirtaaye, mayada waad ku dheregtaa, murankuna sad weeye, isha mile sigeediyo maalin arag nawaadane, mashaqa waatan oo kale iyo murugo ciilkeed, ruuxii meel fokaa jira uumaan ku raaci.
Umaan ku raace mahayo mana sugaayo imana maqne maarayo, sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miirmaya, uga miirmaya. Wuxuu leeyahay, maal haddii aan siiyo oon macawisii shaar dhar ku muunadeeyo, talow ma iga tegayaa, uu leeyahay, moogtahay. Mar kalena wuxuu yiri hees oo maxaan kuu sheegaa, ii sheegee, adoo dhoofay caashiqa dhul shisheeye kaa helay, maxaan kuu sheegaa, ii sheeg ee muxuu ahaynto, heestaas ayadana waa jirtaa. Marka heeso badanaa jiro oo maaragtay ii sheeg, ma ogtahay siraadey cashaqiina siraye sahalkaynu moodne ina saaqay berigii inuu soo kordhaayo sigiyo dabayliyo sogiciyey ceryaam safar male jacaylkuye waan sidaaye ila qabo, soo dhawow ila qabo oo ha igu sii dayn. Marka iyo sida ogosha roobka ama ilacaguyo daay hobaan bislaatiyo harawada biyaysan oo lagu hayaamo hubalsaankii uu raray wuxuu sii tiqiyaaba haddaa habacsi loo jiro waxaa hiilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada haddaad diido hadalkayga habeen wacaa nasiibkayga halkaygaan ku sugaya hanfi iyo dabaylba isukay haleeyo sidaa hawtul hamagaan habaqiri dhabaaye maxaa hiilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada haddaad diido hadalkayga habeen wacaa nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Waa lagu daadiyey Xasan Aadan Samatar. Marka wuxuu leeyahay, haddaad diiddo hadalkayga habeen waca nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Heesta Arbaca la yiraa oo uu leeyahay, aaminay xusuusnow hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine afka hadduu ka soo baxo adigu maad lihide, uu leeyahay, moogtahay. Marka heesta Aaminay Xusuusnow waa heesta la yiraahda Arbaco. Wuxuu leeyahay, Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay ha inoo ahaatee halkaas iyo ballanta waa la ballansan yahay, waa loo gembinaa. Marka wuxuu leeyahay, ma uurkaa la ii dabay, ma afree magaalo laygu aamusiinba, Arbacadii maxaa dhacayuu leeyahay. Saan maxaa la iigu galay? Mase wuxuu leeyahay arrimo oo maxaan kuu sheegaa, ii sheeg, oo hoos kasii ahaa jira. Marka Soomaalida waxa waaye geela gabaray jecel yihiin iyo suugaantay heesaha ku cabiraan, gabdhahana way cabiraan oo maaragtay ii sheeg ayaga naftirkooda marmar waa lagu daadiyaa, ayaga naftirkooda marmar wax ku daadiya. Heesta waxaa ka mid a Bashiir Cali Xuseen uu leeyahay, maaragtay ii sheeg, ee 4 saniyo dheeraad arrimaan dhisaynay ani siriid la-adeen ayaa adigu adkayse wadnahay ololaye idhigabaalo arrintay iida meel mari ogow naftaa kuman adige imisaadoo kale. Heesahaas waxa waaye markay Soomaaliya nabad ahaydo, galabtii casirkii inta maaragtay biibitooyinka wiilasha ay fadhiistaan la bilbilo ciidda udgoonkeeda, marka adoo jidka maraayo oo saxan saxa aad dareentid aa biibitooyinka laga daari jiray. Markaasaa annagana la xatray jirna shaah qarfiya heylaa biibitooyinka galabtii laga soo cabi jiray casriyo, dadka kalena guryahay ku cabi jireen. Koostaraa Ceelgaab laga soo raaci jiray oo xaafadaha Hodan iyo Howlwadaag iyo Madiine iyo Yaaqshid iyo meel walba aado, heesahaasaa laga shidi jiray. Marka waxaan ayna riwaayadaha markaa socda iyo heesaha iyo wadciga iyo dad la socdaan ahayn oo maaragtay gabar iyo wiil hadday isjecel yihiinna heesahaasaa maaragtay ii sheeg ee muxuu ahaa into laysku madadaalin jiray oo xataa warqado laysugu qori jiray oo hoosta layskaga dhiibi jiray break timeka waqtiga iskuulka ama cunug yar loo dhiibi jiray teleefon iima jira.
Ama riwaayadaha la isla geli jiray bishii hal mar, because everyday riwaayad lacag lagu gala lama helayo, ma ogtahay? Marka Qabrigii Jacaylka oo kale iyo aa la geli jiray, ma ogtahay? Oo heesaha jacaylka, Qabrigii Jacaylka waxaan ka xasuustaa, muxuu ahaayento, tuushiina lama yaqaana. Marka dadka waxa waaye dhidid aa ka daadanaya, marka safaleetiyaal oo cadcad aa lasoo gadan jiray oo dhididka layskaga tirtiro. Ilaa tiishi iyo waxaas waagaas ma jirin, lama aqoonin, text message ma jirin, telefoon ma jirin. Warqado iyo dhambaal iyaa laysku diri jiray oo maaragtay hoosta layskaga dhiibi jiray, ama break timeka laysku dhiibi jiray oo buug inta laysku dhexgeliyo, "Hebelow, buuggaaga suugaanta isii aan kuusoo akhristaan kuusoo celiyey." Marka buugga suugaanta marka laguu soo dhiibo, waxa waaye ii sheeg oo buugga aa celinaysid warqadaa ku dhex jirta. Jacayla fartiinoo wataa, dhambaalaa ku dhex jiraa. Qabrigii Jacaylka wallaahi waxaan ka xasuustaa heese badan oo maaragtay ii sheeg ee Salaadarbi uu leeyahay, ii sheeg ee Gorg iyo Saynab Ciga ee isla qaadaya. Saynab iyo Salaadarbi markaas waana dhalinyaray ahaayeen, hadday ugu bataan 30 jiray ahaayeen, annagana teen ageraan ahayn. Quruxaa Ilaahay siiyey. Dalkii Soomaaliyaan joognaa, tiyaatarkii Muqdishoaan fadhinaa, nalal yaryaraa shidan.
Marka hadda dhawaan tagtay video kasoo duubto.
Haa, nalal yaryaraa shidan. Marka stagekaasay saaran yihiin, 1200 oo qofaa fadhida, kuraasta saana loo soo gediyaa, dad daange iyo loos iyo gadayaa meesha, maxaan ku sheegaa, maastika maastika dhahayaa meesha wareegaya, yaaba waqti u haayaba. Saasaa la wada yahay, qof walba saas u yahay. Marka wuxuu leeyahay, gorgoryo runiya been riyaya soo jeed midna ima roono qalbigay rogmanaye ribayaye xaggee baan u raajaa. Laba gorgoray kala wataan. Asna wuxuu leeyahay, raalliyadii fiicnayd nafta tii u roonayd waayuhuna kala raray xaggee baan u raajaa, xaggee baan u raajaa. Marka Salaadarbi marka dambe duurkuu galaya, surwaal gaaban iyo geedaha oo lagu ugaarsado iyo u wataa iyo fallaarihii iyo. Marka wuxuu leeyahay, ii sheeg ee muxuu ahaynto, ii sheeg ee yicibtaan ku noolaho dugaagaan yur oran jiray yaban gacala la yeeshee. Wuxuu leeyahay, yow leeyay duurko arriniiga yaacdo yaasiinka culusiyo yo ay hoos ku labalay kuyutuay qur'aanke, kuyutuay qur'aanke, hayaba hoya hoya hayaba ilmora nin caashaqa yooyaanka ciilkiyo weliyoonigama harin uu leeyahay. Marka iyadana waxay leedahay, ii sheegay qabrigii, waxay leedahay, ii sheegay, calooshiyo indhahayo calooshaada dhex suranto. Waxay leedahay howla aad ka curusood cirib aad ku leedahay. Waxay leedahay, wale ciir sigaygow calafiyo wad mooye rakaleba macaashaqo ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anaa caawa labadaba la caawaysimaaye wale ciir sigaygow. Ilintana waa ka da'aysaa Seynab Ciga markaas.
Waxay jilaysa iyo hadalkeeda isleeyihiin.
Waaba ooyeysaa, waa ooyeysaa, ilin true.
Jira laga duubay, in fact.
Ilinaa ka da'ayso, annagana ilinaa naga da'ayso, because jacaylkii runta ahayaanba dhex taaganahay, real situationaaba taaganahaybo, waaba aaminsannahayba, teen ageraan nahay. Ilinta waa naga daadanaysaa. Markaasa safaleetiyaa la haystaa, asaan la leeyahay, qof qof la hadlaysa male, shib aa layahay. Tiyaatarka 1200 oo qofaa ku jirto.
Waa lagu oynaya.
Lugta haddaa dhulka saan ku tiraahid waxaa u malaysaa Waa lagu maqlaaya.
Malaya.
Marka waxay leedahay qabrigii jacaylko Salaadarbi jacaylo u dhimanaya, waa la aasayaa, qabrigiisa imaanaysaa riwaayadda markay dhammaanayso. Qabrigii jacaylkow qur-aankan ku mariye ha ka qabaanin oofa u qormee dhexdaado, Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qorayo, allahuma salli wasalam caleyh, rabbi qaata kaayeel, rabbi qaata kaayeel, rabbi qaata kaayeel. Marka suugaanta waxay eeda suugaan caaqarada adduunyada, jacaylka in loo dhiman karo, maaragtay, ii sheeg ee qofka qofkuu jecel yahay inuu qiimo u leeyahay, oo meeshaan maaragtay qabiil iyo aan laysku guursan karin, ayaan maaragtay calafka xataa jacaylka dadka abuse gareeyo ka mid yahay.
Qabiilka waxa jacaylka abuse gareeyo ka mid yahay. Qofka qofkuu jecel yahay u baahan yahay. Haa, jacaylka cadow badan uu leeyahay. Waxaa kamid a qabiilka, waxaa kamid a calafka. Waalidka ah waxay kugu darayaan wiil adeerkaa dhalay, waxbuu bartay, lacaguu haystaa. Walaashi ana maba rabi, wiil kale aan niyadda ku hayaa. Waxa waaye, ii sheegay, gabar iyo wiilaa isku heesaayo. Wiilaa wuxuu leeyahay, gabar waa ku jeclahay. Wuxuu leeyahay, sida abriska iyo caarka ama umalka iyo taaha had baabuurta sayray, adiga caashaqwe waarami howluhuwe uu leeyahay. Ayada marka wiil kale jeceshahay, waxay leedahay, waxaa wiilarlada jira asaan uurka ku hayaa, sideen u iloobay aan leeyahay. Mogtahay, gabadha wiil kale jeceshahay. Waa arkay aniga dad jacayl cunto cuni waayey, 10 kiila ka dhacday, caatoobay, sariir ku aruuray, oo ciddooda nin kale ku qasbayso, oo warqad u qoraayo wiilkii ay jeclaayeen, oo love heart sawirayaan, oo sawirkooda inta ku haystaan, habeenkii ku seexanayaan, jiradeen sariir koraan. Wadaadaa loogu waca, qur-aanaa la saaraa. War masaakiinta iska daaya, faqaburaala iyo wadaadahaya dabqaadaa loo gelinaya, war iska sii daayaa laleeyahay. Qofkaa jacaylaa bagowga dhagan, cunto ma cuni karta. Soomaalida kulligood xaasidkii jacaylka, dad ah is rabin ay isku qasbayaan. War jacaylku qaraabo ma ogola, qalbiga qof ku qabsadana lagama fujin karo. Marka dadka isjecelaha isku daayano, xaasidkii jacaylkaa noqonin. Wallaahi qof walba qof uu jecel yahay, qof kaloo iskala joogaa, laakiin oo ku ag ciraysta oo ilmo u dhalay. Waxaasna waxaa ka mas-uula calafka iyo maxaan kuu sheegaa, ii sheeg, muxuu ahay inta calafka meeluu ku geynayo mataqaanid. Aniga calafka waa aaminsanahay, laakiin qof walba qofkii uu jeclaa markuu arko, xataa isagoo naag iyo ilmo kale iyo dhala, muddo markay is arkaan, waxay gelayaan mood oo jacayl iyo xusuus. Marka annaga waxa waaye islaamnimadaa nagu weyn, muxuu ahay inta dhaqankeena waxa waaye in la isguursado, in wiil iyo gabar isjecel laysu guuriyo. Marka dad isjeceloo inay is arkaan jidka shan jeer usoo marmaraya, wiilka jidka gurigiina xaafadiisa oo 10 jeer soo maraya, adoo banaanka fadhisid inuu ku arko, lacala haa, lacala inuu adoo banaanka fadhisid ku arko oo isha kugu xado. Gabadha wiilka gurigooda agtiisa gabar ay diris yihiin ay u tegaysaa, ee leedahay, qofkii ma aragtay yaaqay shalay iyo maanta? Aniga ayaantan waa soo bixi waaye, mana is arkin aniga asagee. Warqadan iiga geeyaaqay. Maanta dhan asagaa laga hadlayaa, maanta dhan heese jecel. Haa, headlineka isagaa saaran, asagay kaaga sheekeynaya maanta dhan. Ma aragtay yaaqay marka uu iskoolka joogo, ma aragtay timaha inta shalaf shalafta, ma aragtay yaaqay gabray isku galaas yihiin ama gabray diris yihiin ay u tegaysaa, naga isku door, waxaasaa laga sheekeynaa.
Heestana usoo gabagabeynaya.
Wallaahi aniga waxaan kusoo gabagabeynaya hees oo Cabdiqadar iyo Hibo Maxamed ay qaadaan, ay leedahay, maxaa gudcu roobo baaba habeenkoo gelin dambeeda intaan guriga isku oode. Riwaayadan ku galay hablayoo amaa guursan doontaan ma eed ma xasuusta. Waxay leedahay, adoo gaagaabsanaya goohaaga intaan dhegaystay, haddana geesad joogto waayay, hawaawi maxaan ku goobay. Darbigay dhegta saaray, dhulkay dabka saaray. Markaas wuxuu leedahay, guulaysanoon dhaqaaqin, haddana gegi maranka toosay, maxaan gogoshayda hiifay, gugeeni wakaasamaade, gaxdii nafsi aynu maalay, gugeeni wakaasamaade, aroos laynoo gangaamay. Cabdiqaasim wuxuu leeyahay, maxaan geliyada jibaxay, maxaan geed qodax la seexday, goshayda libaax gariimay, duurkaan galow ku leeyahay jacaylkan, gugeeni wakaasamaade. Ani waxaan jeclahay ruwaayadaha iyo heesaha iyo gunaanadka inay ku dhamaadaan dadkii isjeclaa inay is aroosaan. Dadka xaasidkii jacaylka waa necba. Janaala adduunka u dhacay markaa yara lacagii boorsaa soo watoo imaanaya katiinada laaya bartaa u tagaa, waa lagu gudaraa. Wiilkii miskiinkaayo ardaygaayo waxba haysan, daaqaduu ka baqaa oo xabadda muufada iyo saliid macsarada isla cuni lahaada.
Ya
ha.
Nin lacag iyo adduun haysta iyo maxaa la dhahaa nin fakri oo ku jecel, keebaa fiican?
Wallaahi ani qof kasta waxaan dhihi lahay qofkuu jecel yahay ha guursado.
Diblomaasi ay noqotay.
Lacagta waa la helaa. Lacagta ma aragtay waa la helaa.
Lacagta iyo waxaan iyo waxa waaye jacaylkaa ka qiimo badan. Wallaahi xabad muufo ah oo galeydii Soomaaliya oo carfaysay oo markaas lasoo guray oo la dubay iyo saliid macsaro iyo bakeer shaah cadays haddaa kala goosatiin oo qofaa isjeceshiin aa isla seexatiin, horumaraa gaaraysiin. Owlaad jacayl dhalena udgoonkaa ku garataa. Waxay ku jirtay, maxaan kuu sheegaa, ii sheegay hees uusan gubsameeyo, Xuud baa laqay jacaylka oo Salaad Derbi qaado oo leeyahay: sida Nebi Ayuuban adig ku samraayo, sida ubadan dhalaybay indhu kugu farxaano, sida olola shidaybaan ildheer ka arkaayo. Wuxuu leeyahay: adigiyo naftaydan ifka ugu jeclaaye, adiguna aqoonso ilidhaho dantaada ogow. Marka owlaad jacayl dhalay udgoonkaa ku garataa aa ka mid ah. Owlaad jacayl lagu dhalay waxay noqonayaan, maxaan kuu sheega, owlaad wanaagsanay noqonayaan. Marka waxa waaye Soomaalida hadda annaga, aniga gabdhaha qurbaha ku guursaday oo qurbaha ku dhalayaan ka mid ahay, oo dalkii ayagoo gabdha yaryara kasoo tegay, laakiin riwaayadihii iyo cuntadii macaaneyd iyo muufadii maraqii iyo cambuulo galeydii iyo bocorkii adduunkii, wallaahi hilib geel iyo bocor iyo maraq muufo tanaar. Hadda Xamaraan tegay January 9 iyo
Waxyaalaha aad ku xasuusto waxaa kamid ah calaacashana way ku gubaysaa, waa fresh. Kala jibinayo. Ninka saliid macsarada ku darayo kabalyeeriga, karli yaroo wuxuu wataa af dhuuban, markaasuu intuu cirka u qaado
Oo saliid bililili kasoo siinaya.
Mana laga fayo.
Marka galabtaas i maqashay i madadaala, heesaa la cayaarayo, heeso fiicano Maxamed Saleebaan iyo maaragtay Xasan Aadan Samatar iyo maaragtay Magool iyo heese jacaylaa noo soo galayo. Marka waxaa la adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheergiyo nin dhowr qaday andheef lalalalala andheefayn ana dhaawacaygii jacayl dhidibkaasaan la dheldheeliyay. Haddaan buug akrinayana waa laabay, haddaan daash xaaqaay iyo haddaan shaah karinaay iyo kirligii iyo wixii oo dhan waa dardaray. Haaqinkii meelaan inta haaqinkii istaagsaday aan siraha haystaa. Markaasa waxaan leeyahay: amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidoy, maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa dhaliishuye. Anoo dhahayo islulaaya hooyaday galab i aragta ya anoo dhahay wahabkaygu yuururaa waranka halbowlaha waabaydaygu maqan sitri hooyaday maa dhaxaa kugu dhaca, waxaa kugu yuurura waabkaygugu yuurura waranka halbowlaha waabayda igu maqan camayo tiiniyo walxaadiyo idil hadday igu wareejaan ma waxba way taraya. Ani waa la jilaa. Marka waxaa leeyahay wahabkaygu yuurura waranka halbowla waabayda igu maqan anoo dhahay hooyaday aragtay maanaa waxa kugu yuurura waa maxay maanaa macnay kara wiilaa jeclaa, wiilaa jeclahay diriskeene jidka markuu soo maraya meeshaan ka fiirinooya. Marka anaa dhihi karo hooyo wiilaan jeclahay tad saacadan maa jecel iyo markaas ii bilow mase iskoolaan kuu dirsaday aniga. Marka buug haddaa akrinaysana waa laysku laabaa, meelaa la dhigaa. Marka galabtii i maqashay iyo madadaale iyo shaah qarfi iyo heel leh, gabar saaxiibtaa oo diriskaada oo wax isla akhrisanaysiin oo kuu timiday, wiilashaa jecleedeen aa ka sheekeynaysiin, hooyada iyo habrihii diriska oo dhan iyo habaryaal iyo ay xaafadda joogaan, dhar qurux badanna waa qabi jirnay. Soomaaliya jawigeeda iyo badeeda iyo qoraxdeeda iyo galabtii marka casariiq liiqi qoraxda sii dhacayso, gabdhaha cambuura binkiya iyo malqabad yaaban la dhihi jiray iyo waxbaa halkan la saaranayo, cambuur yaroo qurux badanaa la gashan yahay. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya noloshaas Ilaahay ha noo soo celiyo, nabadda Ilaahay ha noo soo celiyo, nabadaa naas la nuuga leh, dalkeena Ilaahay ha nagu celiyo, derisba deriskiisa sidaan dooyara hore ahayn. Dadkii horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, oo hooyaday iyo waalidiintay ay ku jiraan jannadii Firdowsa Allah geeyo.
Adduunkaana waa laga tagaa, wax laga qaadayo male wallaahi. Ninkii maanta nool berri ma noola. Qof walba waxaa u fiican inuu nabad ka shaqeeyo, inuu maaragtay barakac iyo dagaal iyo dhibaato iyo dowladnimo iyo dumin iyo uusan ka shaqaynin. Cimrigaaga inta ka dhiman dalkaagii iyo dadkaagii iyo nabadaadii iyo dowladnimadaadii iyo barwaaqadaadii inaad kusoo noqotid ka shaqey.
Aad iyo aad umahadsanta.
Birmada Xasan Sheekhna waxaan leenahay guuleyso. Itoobiyana annagaa ka raynayno. Waxaa tahay madaxweyne sharaf leh, waxaa tahay madaxweyne karaamo leh. Waxaan ku leenahay waa ku garab taagannahay geesigaan dhalnow. Habar yar, guuleyso.
Waaya, waa maqlaysaan daawadayaal. Waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayno intay Faadumo hadlaysay waxyaalo fara badan oo xaqiiqatan inuu dul istaago mudan ayay ka hadashay. Annagoo dhulkeennii sidaasuu barwaaqada u yahay oo raashinka noocaas uu kasoo baxayo, inaan gaaweeto dunida la marayno oo dawarsanayno oo aanan rabin inaan wax qabsano, wax beerano, wax la soo baxno, oo waddamada jaarka wax laga soo dhoofiya aan rabno inaan cunno, oo kuwa dalkeena iyo dadkeenu ay soo saareen aanan doonaynin, waa wax aad iyo aad xaqiiqatan looga xanuunsado weeye, daciifnimo weeye.
Daciifnimo.
Dalkaagaad wax ku tahay, dadkaagaad wax ku tahay. Qofka Soomaaliga ee ganacsadaha ah ee waxa yarkaa haysta ee qaraha beeray ama tamaandhada beeray, asaga ka iibso si oo asaga wax u beero, ehelkiisana u quudiyo, adiguna wax dalkaaga kasoo baxay aad markaa cuntid. Haddii kale gaaweeta aan la wadaag, aan la cararno dunida oo dhan oo dunida dawarsano, dhahno waxna la soo gaara. Su-aashaan jeclada weydiiyey waxay tahay: miyaynu quusanoo isdhiibnay, mise weli in badan oo naga mid ah ayaa rajo qabta oo aan dhinacooda dhulkala dhigi karaynin?
Dal shisheeye dareenku joog waa, abow.
Waa maqlaysaan. Faadumo Buulo Burda mahad celinaa 100% qof la heli kara maahan. Sidoo kale waxaan jeclaan mahad celiyo qof kasta oo ama Buulo Barde ka yimid ama ku nool maanta ama berri soo mari doona meeshaas.
Thank you.
Anigoo yar ayaan soo maray, wanaag, sharaf, karaamo iyo cizi ayaan kala kulmay oo meelaha aanan marnaba iloobinin. Dad gob ah ayaa ku noolaa, weliba ku nool. Haashuunkii biyaha qabow iska cabi, insha Allahu tacaala.
Xadaari waa heer Buuliburto, dad waxaa ka yimid quality leh.
Ma laga heli karo. Aad aan jeclaa meeshaas, Allah karaamo.
Waa mahadsantahay.
Cabdirashiid Rashka mahad celinaya, daawadayaasha mahad celinaya dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaa kaloo kale ku dil
Aniga Cabdixafiidoo marka dalkii iyo jacaylkii iyo riwaayadihii iyo barisimaadkii laga sheekeeyo, baaldi biyaa in laygu shubayaa umalaysaa, dhidida waa qiiroona.
Waa maqlaysaan, qosol iyo dhididkaasaa socda. Guulaa idiin rajeynaya, nabadgelyo.